Xafiiska adeegyada xiriirka dowladda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in guud ahaanba geesiyada ciidanka difaaca qaranka ee dalkan Itoobiya oo kaashanaya qeybaha kala duwan ee hay-adaha ammaanka ay gebi ahaanba argagixisada TPLF ka saareen magaalooyin badan oo ay soo weerartay argagixisada TPLF, ay ka mid yihiin goobaha lagu kala magacaabo Gashana, Warailu iyo weliba Shawa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Xafiiska adeega xidhiidhka ayaa sheegay in ciidamada gaashaandhigga geesiyiinta oy weheliyaan xoogga gaarka ee deegaanka Axmaarada, Faanooga iyo maleeshiyada iyo shacabku ay xoreeyeen magaalooyin badan oo gacanta cadowga ku jiray. Ololahan oo loo bixiyey midnimada qowmiyadaha badan, jiidda Gaashana ayaa lagu jebiyey dhufaysi oo cadowgu kharash badan ku dhiso shub ka samaysan. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka adeega xidhiidhka Dr. Legesse Tulu.
በጋሸና ግንባር ጀግኖቹ
Jiidda Gaashana, ciidamada geesiyiinta ee gaashaandhigga, xoogga gaarka ee Axmaarada, maleeshiyada iyo Faanooga oo isku duuban oo howlgal sameeyey ayaa magaalooyinka kale ah Aabiid, Akaat, Daago iyo Gaashana cadowga ku xoreeyey. Waxaa howlgalkaasi lagu jebiyey dhufayska uu cadowgu shubka ka sameeyey ee uu ku dhisay kharashka ama maalka uu ka urursanayey ee uu boobayey muddada bilaha badan goobahaas uu gacanta ku hayey iyo shacabka uu ku qasbayey. Waxaana guushaasi lagu gaadhay isku duubnaanta, qorshaha sarreeya, teknolojiyadda iyo khasaaraha yar ee nafta iyo kharashka ee lagala kulmay. Waxaa dhufayskaasi jebiyey carruurta Etoobiya ee go'aan qaadashada leh ee geesnimada muujiyey oo hoggaan ka helaya Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Waxaa jiidan cadowga lagala wareegay hub badan oo isugu jira nooca shakhsiyaadku ay qaataan, kuwa kooxaha iyo hub culus. Guushani waxay tahay, buu yidhi wasiirku, mid niyad jab ku riday xoogga boobka u yimid argagixisada ee hawshaasi u soo galay, muhiimna uu yahay in muddo gaaban gudaheed cadowga laga xoreeyo magaalooyinka Waldiya iyo Dhase.
ይህ ድል ለዝርፊያ በዕውር ድንብር የገባውን ኃይል ወገቡን የቆረጠ ድል ነው።
Guushani waa mid adhaxda lagaga jebiyey xoogga boobka u yimid ee argagixisada, waxayna tahay mid jidka u sii xaadhaysa in muddo gaaban gudaheed cadowga gacantiisa lagaga saaro oo la xoreeyo goobaha kale ah Laalibala, Sakota, Waldiya iyo Dhase. Dhinaca kalena waa guul cadowga 100% ka xidhay fursadda uu lahaa inuu lafihiisa iyo hantida uu boobay uu la baxo. Waana tallaabo, buu yidhi wasiirku, niyad jab ku riday xoogga cadowga oo niyaddiisa weerarka burburisay. Ciidanku wuxuu wakhti xaadirkan uu sii jihaystay, buu yidhi, Laalibala, Waldiya iyo dhinaca Wagaltena. Dr Lagase waxa uu sheegay in dhinacyada jiidda Warailu magaalooyin badan cadowga laga xoreeyey.
በወረኢሉ ግንባር የጃማ ደጎሎ፣ ወረኢሉ
Dhinaca Warailu, Jaamadagalo, Warailu, Gannate, Finjooftu iyo Akasta ayaa ciidamada gaashaandhigga ee geesiyiinta, xoogga gaarka ee Axmaarada, Faano iyo maleeshiyadu cadowga kaga xoreeyeen, waxayna geesiyiintu wadaan howlgal ay horey ugu sii socdaan. Wasiirku wuxuu sheegay in jiidda dagaalka ee Shawa in magaalada Shawa Robit iyo magaalooyin kale cadowga laga xoreeyey.
በሸዋ ግንባር የመዘዞ፣ የሞላሌ፣ ሸዋሮቢትና አካባቢው።
Jiidda Shawa, magaalooyinka Mazazo, Molaale, Shawarobit iyo nawaaxigeeda, sidoo kale Raasa iyo nawaaxigeeda ayay ciidamada geeshiinta gaashaandhigga, xoogga gaarka ee Axmaarada, maleeshiyada iyo Faanoogu ay cadowga ka xoreeyeen. Wasiirku wuxuu sheegay in dowladdu ay shacabka garabka ugu baaqday inay si xooggan u sii wadaan taageerada ay siinayaan ciidamada gaashaandhigga, oy taageeradaasi sii wadaan kuna dadaalaan inay ka hortagaan kooxda argagixisada ee TPLF oo boobka u timid inayna hantida ay boobeen ayna la
Haatanna waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararka kale inoo xigo. Qeybaha kala duwan ee goobaha laga xoreeyay argagixisada TPLF ayaa waxaa la sheegay in ay ahaayeen goobo muhiima oo marka horeba ay si toosa usoo beegsatay, taas ay ku dooneysay inay gebi ahaanba ku khalkhaliso xasiloonida iyo weliba amniga dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Kooxda argixisada TPLF kadib markii ay iska celin kari weyday in ay weerar dhinaca deegaankaasi Canfarta iyo weliba dhinaca Gaashana ay ka soo qaado oo laga barabixiyey goobahaasi, waxaa u suurtageli weyday inay dib u soo kabato, dhaqdhaqaaqna ay samayn kari weydo. Kooxda argagixisada ah ee TPLF guuldarro weyn ayay la kulantay. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed markii kadib kusoo biiray ciidanka gaashaandhigga inuu hogaamiyo jiidda hore dagaalka isagoo ku jira, waxay xaqiijisay in guulo waaweyn lasoo hooyey oo taasina lagu jabiyey kooxda argixisada ah ee cadowga ah ee doonayay dalka inay burburiyaan. Inay ka guulaystaan dhinaca Gaashana way u suurtageli weyday, waa laga barabixiyey. Warbixintii ugu dambeysay ee ra-iisul wasaaruhu maalintii shalay guushii laga soo hoyey dhinaca Gaashana, waxa uu sheegay in laga barabixiyey goobtaasi iyo goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen ee dhinaca jiidda Gaashana. Kooxda TPLF awood ma laha iminka ay ku dagaalanto. Haddaba.
Aqoon-yahan ku xeel dheer arrimaha dagaalka ah oo ETV u warramay ayaa ka hadlaya faa'iidada ay leedahay in lagala wareego kooxda argixisada ah halbowlayaasha iyo saldhigga dhinaca deegaankaasi Canfarta iyo weliba goobta lagu magacaabo Gaashana oo la yidhaahdo Demse Morlow, oo waa madaxa waaxda tababarka taliyaasha ciidanka gaashaandhigga iyo weliba waxbarashada ciidanka kadib marka qalinjabinta ciidamadu ay dhammaato. Waxaana uu sharaxayaa in goobahaasi halbowlaha ah lagala wareegay ay tahay mid dhaawac weyn u geysanaysa kooxda cadowga ah, khasaaro weynna u geysanaysa.
ጋሽና ላሊበላ፣ ከሰቆጣ ጎንደር፣ ከሰቆጣ
Gaashana Saqota, Gaashana Lalibela, Gaashana Gondar ayay isku xidhaa halbowlaha Gaashana. Waddada Gaashana dhinac walba way uga socon karayaan. Arrintaasina waxay fududayn jirtay in ay hadba ciidamadooda ay ku soo rartaan oo hadba dhinacay doonayaan ay u diraan. Taasina ayaa ka fashilantay, qorshahaasi wuu suurtageli waayey, qorshahaasi ayaa laga guulaystay. Waana goob saldhiga oo istaraatiiji ah oo lagala wareegay kooxda argixisada ah ee TPLF ee ay ku doonaysay ee islamarkaasina ay ku dhuumalaysanaysay, ay ahayd goobta ay sida weyn uga soo duulaysay. Sidoo kalena dhinaca Gondar waxay isku dayeen in ay ciidamo halkaasi ugu diyaarsanaa ay soo jabiyaan oo ay weerar ay ku soo qaadaan, balse arrintaasi ciidanka gaashaandhigga ayaa iska caabiyey. Guul weynna waa laga soo hoyey, waana la baabi'iyey kooxdaasi dhinaca deegaan dalkaasi Suudaan ka soo duulayey ee doonayay inay weerar ku qaadaan oo jiritaanka dalka Itoobiyana ay ku baabi'iyaan oo dalkaasi Suudaan ka soo kacayey. Arrintaasina way fashilantay. Dhinaca kale waxa uu sheegayaa aqoon-yahanku sidoo kale in khasaaraha loo geystay ee dhinaca deegaankaasi Canfarta ay isku dayayeen uu ahaa mid ay ku doonayeen halbowlaha dalka Etoobiya iyo Jabuuti isku xidha iyo weliba badeecadaha dalka dibaddiisa laga soo xareynayo iyo kuwa dalka dibaddiisa iyo dalka dibaddiisa loo saarayaba sidii loo cunuqabatay lahaa, kadibna ay doonayeen inay gorgortan dowladda kula galaan markay halkaasi u fadhiistaan. Arrintaasina ay ku doonayeen inay dowladda Etoobiya ay ku qasbaan sidii ay gorgortan iyo wadahadal ay ula yeelan lahayd dowladda Etoobiya. Arrintaasina way ku fashilmeen oo ay suurtageli weyday, guuldarro ayay kala kulmeen. Dhinaca kale, Doctor Masai Hagos oo ah sharciyaqaan oo iminka ka horna ahaan jiray xubin ka tirsan ciidanka gaashaandhigga ayaa tilmaamaya in loo baahan yahay in saldhiggaasi lagala wareegay kooxda argixisada ah ee TPLF ee muhiimka ah loo baahan yahay in gacanta lagu hayo, iyada oo aan goobtaasi lasii deynin. Waa in dagaalka hore loo sii wado si loo xaqiijiyo oo looga guulaysto oo qorshaha ay doonayso kooxda argixisada ee TPLF uu u fashilmo, maadaama ay gooba halbowlaha yihiin. Ma aha in lasii daayo iyadoo halkaasi la hayo, waa in mar walba dagaalka lasii wado ilaa iyo inta kooxda argixisada ee TPLF la baabi'inayo.
Guusha laga gaaray dhanka deegaanka Canfarta, gaar ahaan guusha shacabka deegaanka Canfarta ay ka gaareen ama ay uga hortageen weeraradii kooxda argagixisada TPLF ay kusoo weerartay deegaankaasi, ayaa waxa ay tahay mid taariikhda Itoobiya gashay una soo hoyatay guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan iyo mar labaad wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Shacabka Canfartu sida geesinimada leh ee ay ula halgameen kooxda argixisada ah ee doonaysay in ay weerar ku qaado oo dhinaca deegaankaasi Canfarta ay ka soo weerarto, dalka Itoobiyana ay ku burburiso, ayaa ah mid aan la ilaaweynin sida ay isaga caabiyeen deegaanka Canfarta iyo shacabka deegaanka Canfartu sida geesinimada leh ay ula dagaalameen kooxda argixisada ee TPLF. Waa mid aanay taariikhdu ilaaweynin oo baalka dahabka ah lagu qorayo howlgalka iyo sida geesinimada leh ay ula dagaalameen kooxda argagixisada ee TPLF ee doonayey dalka inay ka curyaamiyaan dhinaca deegaankaasi Canfarta oo ay halbowlaha xadka dhinaca Etoobiya iyo Jabuuti ay ku xidhaan. Kooxda TPLF, iyadoo aan tacadiyadii hore ee iminka ka hor 27-ka sannadood ee xilka haysay ay u geysatay shacabka deegaankaasi Canfarta oo aanay ka soo kabanin, ayay haddana isku dayday inay weerar labaad ay kusoo qaado, balse arrintaasi umay saxanin shacabka deegaanka Canfarta iyo ciidanka gaarka ee deegaankaasi Canfartu si adag ayay isaga caabiyeen, guul weynna way ka soo hoyeen. Haddaba deegaanka Canfarta ayaa ciidamada gaarka ah iyo weliba ciidamada geesinimada leh ula dagaalamay kooxda argixisada ee TPLF iyo weliba dhalinyarada iskood ugu soo biiray ciidanka gaashaandhigga iyo weliba doonaya inay ka qayb qaataan ciidanka dagaalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF ee lagu baabi'inayo ee laguna aasayo ayaa loo ambabixiyey si ay uga qayb qaataan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ah ee TPLF. Deegaanka Canfarta ayaana ambabixiyey.
የሀገር መከላከል ሰራዊት፣ አፋር ልዩ ኃይል፣ የአፋር ሚሊሻ።
Ciidanka gaashaandhigga, ciidanka gaarka ah, shacabka Canfarta uu ciidanka dhexdiisa ka abaabulay oo dhan ayaa si wada jira ayay wada dhisan yihiin. Mar walbana waxay heegan u yihiin inay iska difaacaan argagixisada TPLF. Sidaasna waxaa yidhi madaxweynaha deegaanka Canfarta, Mudane Awal Arba. Balse halgankaasi dheeraa ee lagula gelayay kooxda argixisada ee TPLF ee iskudayga ay isku dayeen inay kasoo weeraraan Dalka, gaar ahaan deegaankaasi Canfarta ee goobaha halbowlaha u ahayd ee dhinaca Jafra iyo Gasagita, si adag ayay uga saareen dagaalkii lagula galay ee shacabka deegaanka Canfarta iyo ciidamada gaarka ah ee deegaankaasi Canfartu sida adag ay la dagaalameen kooxdaasi argixisada, rajadeedii ayay halkaasi ku baabi'iyeen.
ብለን አስበን ነበረው፣ ግን ኃይል ትንሽ ኃይል ጨመር አድርጋ
Maalin qudha iyo badh ayaanu kaga soo saarnay kooxda argixisada ee TPLF. Godadkii ay ku jireen ayaanu ku aasnay ee ay halkaasi ka qoteen. Waq badan nagumay qaadanin inaanu ka saarno kooxda argixisada meelihii ay ku dhuumaalisanayeen ee dhufeyska ay ka dhiganayeen. Haddaba shacabka deegaanka oo aan ku gorgortamaynin jiritaanka dalka ayaa loo ambabixiyey loona sagootiyey sidii ay jidda hore ee dagaalka ugala qayb qaadan lahaayeen ciidamada gaashaandhigga ee uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed uu hogaaminayo ee lagu baabiinayo kooxda argixisada ee TPLF ee doonaysa dalka inay burburiso, oo halkaasina si ay uga qayb qaadan lahaayeen ayay u ambabaxeen dhalinyarada deegaankaasi Canfartu si ay dagaalka jiidda hore ee dagaalka u galaan oo loo baabi'iyo argagixisada TPLF ee doonaysa ee ku riyoonaysa dalka inay burburiso.
ዜጎች ላይ ሴቶቹም የመድፈር እንዲሁም
Shacabka rayidka ah way dhacaan, hantidooda way baabi'iyaan, hablaha way kubsadaan. Wax aan intaasi ahayn oo xumaan ah ma karayaan kooxda argixisada ee TPLF. Falalkaasi foosha xun oo keliya ayay ku dhaqmaan kooxda argixisadu. Guud ahaan howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF ee lagu baabiinayo waa mid guulo waaweyn laga soo hoyey. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Abiy Axmedna waxa uu wadaa howlgalka lagula dagaalamayo kooxda argixisada ee TPLF isagoo hogaaminaya ciidanka jidda hore ee dagaalka ka dagaalamaya. Guulaha waaweyn ee lasoo hoyeyna waxaa ka mid ah in lagala wareegay jidda Gaashana oo ay halboole u ahayd kooxdaasi argixisada, ay say doonayaanna ay ciidamadooda iyo weliba kooxda u dagaalamaysa ay kolba halkaasi ka soo rari jireen, oo si guuleena loogala wareegay jiddaasi.
Wagaag daawadayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan qodobka qaabsacabka guud ee wakhtigan oon alaaba ku falanqeyno waxyaabihii ugu waaweynaya 24kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay guud ahaanba dalkan Itoobiya, iyo weliba annagoo diiradda ku saarno xaaladaha waqti xadirkan, gaar ahaan xaaladaha ka jira waqooyiga Itoobiya. Garabkayga waxaa fadhiya saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo waqti xaadirkan igala qayb qaadanayo barnaamijkan. Maxamed, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Cabdiraxmaan. Saad kaga shanqarisayba qodobka dhacdada ugu waaweyn ee iminka bal aan ka hadlayno waxaa ka mid ah maalintii shalay guusha weyn ee laga soo hoyey ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed ciidanka isagoo hogaaminaya. Guul weyn ayaa laga soo hoyey, gaar ahaan dhinaca Gaashana. Gaashanana waxay tahay waa goob halbowlaah. Gaashana waxay xudun u tahay oo kooxda argixisada TPLF waxay u isticmaali jirtay inay meelaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan deegaanka Amxaarada, meelaha kala duwan ay kolba baabuurta uga soo qaataan. Gaashana ilaa Lalibela waa wada isku xidhaa, waxay isku xidhaa Saqoota bay isku xidhaa, Gondar ayay isku xidhaa. Marka Gaashana waxay ahayd meel halbowlaha marka la eego sida laga goobtaasi lagala wareegay. Goobtaasi halduba siday doonayaan ayay dadka iyo ciidanka iyo kooxda ay dagaalka gelinayaan ay kusoo rarin jireen, oo strategy ayay ahayd bay ka dhigantay marka dhinac dagaal laga eego. Goob muhiim ah ayaa lagala wareegay. Sidoo kale iminka ka horna waxaa jirtay goobtii maxay ahayd Gasagita oo ka tirsan deegaanka Canfarta, meelihii ugu dambeysay ee laga barbixiyey. Goobahaas ayay si istaraatiiji ahaan ay u isticmaalayeen oo ay doonayeen inay kala wareegaan. Haddaba khabiirada ku xeel dheer arrimaha dagaalka ayaa waxay sheegeen sidoo kale guulaha waaweyn kadib ra-iisul wasaare Dr. Abiy Axmed markuu si weyn uga hadlayay arrimahaasi oo dhan, waxaa dhacday in guulo waaweyn laga soo hoyey oo taasina wax weyn ay ka bedeshay, gaar ahaana ay isbedel weyn oo laga soo hoyey dhinaca geesinimada kooxda argixisada, geesinimada ay isku dayeen ee ku doonayeen in dalka dhibaato ku sameeyaan ama dalka ay ku carqaladeeyaan. Qorshahaasi way ku guuldaraysteen, sababtoo ah iminka goobta Gaashana ee la guuraystay shalayna ra-iisul wasaaruhu sheegay, xitaa wuxuu yidhi maadaama iminka dagaalka meel wanaagsan guusha laga gaadhay, waa inay isdhiibaan ciyaalka dhalinyarada ah, inaanay naftooda ku haligin oo aanay khasaare iyo dhimashaba aanay kasoo gaadhin, waa inay isdhiibaan ayuu ku baaqay. Sidoo kale qodobka kale, Cabdiraxmaan, adna kolley waxbaad igu dari doontaa. Waxaa jirta sidoo kale gobolkaasi Gaashana markii lagala wareegayay xitaa waxay isku dayeen inay soo jabiyaan oo dhinaca Gondar, dhinaca dalkaasi Suudaan, ciidamo halkaasi ku dhumaalisanayo oo ka jiray inay intay soo jabsadeen ay isku dayeen xitaa inay si adag isaga caabiyaan si aan Gaashana loogala wareegin iyo xuduntan, maadaama ay magaalada Gaashana ay tahay magaalo istaraatiiji ah oo dhinac walba ay si fudud kolba ciidamada ay soo kaxaystaan ee deegaankooda markay kala yimaadaan ay si fudud ugu rarayaan. Taasi xitaa ayay isku dayeen. Warbixintii kasoo baxdayna waad maqlaysay dowladda Suudaan ee ay lahayd warbixinada Reuters ay sheegtay inay dowladda Etoobiya ay weerarka qaaday oo ay cid ka dishay. Arrintaasina waa Xafiiska xiriirka arrimaha dowladdu waatii uu ka jawaabay. Waxay ahaayeen koox maaragtay koox cadow nagu ah soo hogaaminaysay oo kusoo dhex jirtay, haddii dhibaata kasoo gaadhayna dee ku dhex dhintay bay ahaayeen.
Midaas Midaas, Maxamed, oo aan kaa dhexgalo, guud ahaan maalinta shalay ahayd wadanka Suudaan waxaa ka jiray banaanbaxyo waaweyn oo shacabka wadanka Suudaan ay sameynayeen. Banaanbaxyada shacabka ayaa sidoo kale waxa ay ka codsadeen dowladda Suudaan faragelinta dhinaca military ay ku hayaan, maxaan ku rahday, Ethiopia. Taasi waxay ku tusaysaa labada shacab ee Suudaan iyo Ethiopia inay yihiin laba shacab oo walaalo ah, lehna taariikh soo jireena, balse dhibku uu yahay, maxaan ku rahday, siyaasiyiinta iyo weliba xukunkan military oo isagoo fulinaya dana shisheeye faragelin ku sameynaya arrimaha gudaha dalkan Ethiopia, doonayana, maxaan ku rahday, inuu garab siiyo qaar ka mid a wadamada reer galbeedka uu ka mid yahay Mareykanka, oo isagu danihiisa ka dhex arkay inuu taageero kooxahan argagixisada ay TPLF ka mid tahay.
Waa runta, Cabdiraxmaan. Qodobkaas waxa weeye sidoo kale waxaa jira jeneraalo doonaya Etoobiya jiritaankeeda iyo weliba Etoobiya inay dal ahaato aan doonayn, aan ku faraxsanayn. Suudaan waqti xaadirkan markaad eegtid xaaladeeda, Alburhaan xadka ayuu yimid horta maalintii jirta meeshii ee dagaalku ka dhacay. Wuxuu ka sheegay Aljaziira iyo warbaahinada kaleba, hadalladu kasoo jeedinaya waxay ahayd annagu Etoobiya dagaal lama doonayno, waxyaabahaas ayay ahayd. Laakiinse xaaladda gudaha markaad eegtid dalkaasi Suudaan, shacab shalay tole xitaa banaanbaxaasi ballaaran aad sheegayso, shacabku xitaa kuma faraxsaneen, weli kuma faraxsana kuma qanacsana ra'iisul wasaare Xamdook iyo weliba Alburhaan. Sheekadiisii militariga ayaa weli halkii kasii socota.
Okay, qodobka
Sheekadaasina maadaama markaa waxaa jira xitaa jeneraalo waaweyn oo laga saaray oo maalin dhowto xilka uu ka fariisiyey markii ay heshiiyeen kadib. Marka waxaa jira ayaan odhan karaa qodobkaasi intaan qodobka kale u gudbin Cabdiraxmaan soo koobo, saraakiishaasi xitaa waxay ku noqon karayaan lid bay ku noqon karayaan oo doonaya inay burburiyaan ama waxyaabahaas xumaanta ka shaqeynaya. Balse marnaba dowladda Etoobiya mar walba waxay ku dadaashaa inay maslaxadda dalkaasi Suudaan ay ka shaqeyso, mar walnaba inay dalka dariskeeda ah aanay dhibaata kala dhex marin.
Qodob
Ilaa xilliyadii horena waa mid aynu ognahay taasi horta.
Qodobka u dambeeya waxaa weeyaan Ethiopia oo haatan ku jirto geedi socodka dhinaca, maxaan ku rahday, horumarka iyo barwaaqada oo iga bixaysay gumaysiga indirectiga ama gumaysiga dadban ee wadamada reer galbeedka, ayaa waxaa jira wadamo badan oo uu ka mid yahay wadanka Shiinaha oo garab taagan, taageero ballaaranna siinayo, maxaan ku rahday, dowladda Ethiopia. Shiinaha ka mid ah, Ruushka ka mid ah, wadamo badan oo dunida ka mid ah. Dhowaantan waxaanu ogsoonahay in wadanka Mareykanka barnaamij aan la xiriirin siyaasad oo shaqo abuur loogu sameynaya ganacsiga dhoofinta ee, maxaan ku rahday, guud ahaanba dadka danyarta loogu daneynayay oo lagu magacaabo AGOA, canshuur dhaaf ahaayoo badeecadahan kala duwan ee wadanka Mareykanka la geeyo, ha ganacsiga maxaan ku rahdaa, xortii canshuur dhaafka in uu joojiyey, kaasoo wax siyaasad aan la xiriirin.
Ganacsigii xorta aan ka qayb qaadan jirtay.
Dhanka kale, Ethiopia waxa ay haatan garwaaqsatay in ay haysato saaxiibo garab taagan, garabna jooga waqtiyada adag. Marka guud ahaanba qodobada toddobaadkan ugu waaweynaa waa kuwaas.
Waa sax. Qodobkaas waxaa ugu weyn oo weliba aadna u weyn oo qodob muhiim ah oo Itoobiyana wax weyn, waxtar weyn u leh, gaar ahaana dowladda Shiinuhu saaxiibtinimadeeda ku muujisay. Iminka horta, Cabdiraxmaan, waxaa socda banaanbax ballaaran oo dhammaan muwaadiniinta Etoobiya heer caalami. Saameyntaas horta waxay gaadhay dalka qaaradda Afrika inay hurdada kasoo kacaan faragelinta ay dalalka reer galbeedka ku hayaan. Iyadoo arrintaas laga duulaya haddaba waxaa socda aan ku sheegay ee weli warbixintiisa si fiican uma soo gaarin, laakiin inkastoo ay maanta wasaaradda arrimaha dibaddu qoraal ka soo baxay oo keliya aanu isticmaalnay oo si faahfaahsan kolley idaacadaha iyaga dambe aad ay daawadayaashu ka bogan doonaan. Waxaa ka socda magaalada dalka Senegal shirka dalka Shiinaha iyo dalalka qaaradda Afrika iskaashigooda lagu sii xoojinayo. Shirkaas ayaa socda. Sidoo kale xalay waxaa jirta inuu maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu uu soo gaadhay magaalada Addis Ababa oo dalkan Etoobiya uu yimid. Etoobiya iyo Shiinuhuna xidhiidh soo jireen oo in badan ilaa waxaa lagu qiyaasaa 1970-yadii inuu bilaabmay, oo waa ku dhowaad qarni weeye xidhiidhka kasoo dhexeeya, saaxiibtinimo dheer baa kasoo dhexeysay. Dhinaca kale markaad eegtidna waxay tidhi dowladda Shiinuhu si cad ay u sheegtay inaanay arrimaha Etoobiya siyaasaddeeda aanay faragelinaynin, sababtoo ah dalka Etoobiya waa dal shacabkiisu ku doortay oo dowlad ay shacabku codkooda ku doorteen, dowlad ay rabitaankooda ku doorteen oo dimuqraadiya, si dimuqraadiyadana ay doorteen oo caalamkao dhan uu ogaa ayay ahayd doorashadii ee lixaad ee dalka ka qabsantay ee dhowaantan. Marka dal jiritaankiisa aan sidaas u arkayo ma faragelinayo bay yidhahdeen. Sidoo kale dalka Ruushka ayaa ka mid ah. Xitaa faragelinta ay dalalka reer galbeed isku dayaan inay nagu sii ballaariyaan waxaa ka hortaagan oo isla markaasina maadaama dalalka codkoodu vetoga ay ku guuleysan karayaan Ruushka iyo Shiinuhu, weli arrintaasi May dhexgelin. Waxay yidhahdeen dal walba dalka siyaasadiisa in la dhexgalo, in la fargeliyo. Marar badanna golaha ammaanka shirarkiisa way nagu taageereen. Waqtiga inagoo ka faaidaysanayna, Cabdiraxmaan markaa wuu yimid. Dowladda Shiinuhu si cad bay horta u sheegtay inaanay arrimaha siyaasadda ee dalka Etoobiya aan la faragelinin.
Wasiirka arrimaha dibaddana ku suganba.
Ku suganba ha, waxyaaba badanna waan ka shaqeynaynaa, iskaashiyo badanna way bilowday, xitaa dhinaca ganacsiga. Maalmihii xitaa go-aankaasi aad sheegaysay AGOA ee dowladda Maraykanku ay soo rogtay, dowladda Shiinuhu isla markiiba maalintaas xitaa waxay sheegtay xiriirka Etoobiya iyo dalka Shiinuhu inuu sii xoogeysan doono, ganacsiyada kala duwan ee ka dhexeeya iyo weliba iskaashiyada kala duwan inay sii xoogeysan doonaan oo aanay marnaba aanay wiiqi doonin.
Aad baad mahadsan tahay, Maxamed.
Adigaa mudan.
Waagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa saaxiibkay Maxamed Maxamuud oo ila falanqeynaya qodobka qaab socodka geedi socodka guud ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Haatanna haddii aan u gudubno qodobada kale ee wararka, guud ahaanba ciidanka difaaca qaranka dalkan Etoobiya ayaa waxaa guulo deg deg ay ka gaarayaan jiidaha dagaal ee lagula jiro kooxda argagixisada TPLF, taasoo dhiirigelin ballaaran ay u noqotay ciidanku in ay guulahaasi gaaraan, kadib markii ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed uu guud ahaanba ka qayb galay ama uu si cad ooga qayb galay jiida dagaal ee lagula dagaalamayo argagixisada TPLF. Maxamed Cabdimaalig Cabdulaahi ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inuu soo koobayaa.
Argagixisada ee TPLF ayaa ku jira maalmahan in ay naftooda la baxsadaan tan iyo intii howlgalka weerar celinta lagu bilaabay kooxda argagixisada ee TPLF. Si ahaatee, meelihii ay marayeen ayay ka geysteen burbur ballaaran oo ay u geysteen shacabka, ayna ka howlan yihiin in ay hoos u dhigaan sharafta dalka, ayna kufsadaan dumarka, islamarkaasina ay dilaan carruurta yaryar. Sidoo kale dowladda ayaa ka soo saartay bayaan looga hortegayo kooxdan argagixisada ee TPLF, islamarkaasina ay shacabka ka digtoonaadaan kooxdan burcadka ah oo usoo baxay burburinta hantida shacabka.
አሸባሪው ኃይል በተለይ ንብረቶችን አውድሞና ዘርፎ እንዳይሄድ
Marka koowaad, kooxdan argagixisada ee TPLF si aysan burbur iyo dhac u geysanin shacabka, si taxadar leh oo isku duubni ku dheehan tahay agagaarkooda ha u ilaaliyaan. Marka labaad, kooxdan argagixisada ee TPLF maadaama uu carar ku jiro, si uu laamaha amniga isu dhiibo ha loo sameeyo. Haddii ay diidaan, tallaabo sharciga waafaqsan ha laga qaado. Midda saddexaad, kooxdan argagixisada ee TPLF xilliga ay ku dhumaalaysanayso shacabka dhexdiisa, shacabka waa inay warbixin sax ah u gudbiyaan ciidamada difaaca qaranka iyo laamaha amniga oo goobtaasi ku sugan. Midda afraad, howlgallada lagula jiro kooxdan argagixisada ee TPLF, shacabka waxaa loogu baaqayaa in ay ciidamada difaaca qaranka ay garab istaagaan si looga sifeeyo kooxdan argagixisada ee TPLF guud ahaan dalka. Bayaankan xaaladda deg deg ah ayaa sidoo kale ka soo saaray kooxda argagixisada ee TPLF oo ku kala maqan buuraleyda ayaa shacabka la farayaa in ay kooxdaas ay si isku duubni ah uga hortagaan, islamarkaana hubka laga qaado kooxda argagixisada ee TPLF ay shacabka dowladdu usoo xareeyaan, beddelkeedana la siin doono wax u qalma, ay bayaanka deg deg ah ku xusan tahay. Waxa ay dowladdu sheegtay xilliga ay shacabka iska caabinayaan kooxdan argagixisada ee TPLF inay kasoo gaarayaan laamaha amniga, islamarkaasina laga shaqayn doono adkeynta howlgalkaasi.
በወረራው ስር ያላችሁ ወገኖቻችን ከወሎ ግንባር በተለያየ መልክ የሚመጣ ማናቸውም ንብረት በእናንተ ደጅ እንዳያልፍ።
Shacabkeenna lasoo weeraray oo ku sugan goobihii ay haystaan kooxda argagixisada ee TPLF, maadaama laga saarayo jiidda hore ee dagaalka ee Wallo, agab walbo ay wataan kooxdan argagixisada ee TPLF yaysan la dhaafin magaaladiinna, yaysan la marin waddadiinna. Waa inaad hor istaagtaan oo aad u isticmaashaan awood walbo aad u isticmaali kartaan. Markaa kadib waxaa si deg deg ah idiin soo gaari doona ciidamada difaaca qaranka. Waa inaad ogaataan fariintani inay idinkaga timid dowladda. Kooxdan argagixisada ee TPLF ayaa burbur xoogan u geystay hantida shacabka, dowladda iyo guud ahaan dhaqaalaha dalka ay hoos u dhigeen ayaa caddaynaysa in ay yihiin kuwa doonaya inay dalkooda ka horumariyaan rabitaanka shakhsiyadeed oo ku sifoobay dhaca iyo qalalaasaha.
Itoobiya waxay awood u leedahay inay guud ahaanba arrimaheeda ama dhibaatadeeda gudaha ay iyadu iskeed u xalisato. Sidaa waxaa yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha oo maanta booqasho rasmi ah ku yimid magaalada tani Addis Ababa. Mudane Wang Yi oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha ayaa maanta kasoo degay gegida diyaaradaha heer caalami ee Bole, waxaana markii uu soo gaaray magaalada tani Addis Ababa si diiran usoo dhoweeyey dhigiisa waddanka Itoobiya, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya, Mudane Demeke Mekonnen, iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha ayaa waxa ay yeesheen kulamo gaargaar oo ay kaga wada xaajoodeen xaaladaha waqti xaadirka ee dalkan Itoobiya iyo weliba sii xoojinta iskaashiga iyo weliba saaxiibtinimada qotada dheer iyo weliba saaxiibtinimada dhabta ee ka dhexeysa wadamada ee ka dhexeeya wadamada Itoobiya iyo weliba waddankaasi Shiinaha. Waxaana kulan saxaafadeed ay si wada jira u bixiyeen labada mas-uul, iyagoo guud ahaanba ka wada hadlay Guud ahaanba xaaladaha waqti xaadirka dalkan Itoobiya, mowqifka waddanka Shiinaha iyo weliba sida uu waddankaasi Shiinaha u garab taagan yahay waddanka Itoobiya. Goormuu soo bilowday xiriirkani qotada dheer ee Itoobiya iyo weliba Shiinaha? Waa sidee labadan wadan xiriirkooda siduu ahaa, dhinacyaday iska kaashan jireen? Qodobkaasi waxaa inoo faahfaahinayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Xidhiidhka Itoobiya iyo Shiinaha wuxuu bilaabmay xilligii dowladda Han ee dalkaasi Shiinaha iyo xilligii dowladda Aksum ee dalka Itoobiya, waxaana sidaasi sheegaya qormooyin kala duwan oo taariikhda ka hadlaya, gaar ahaan nidaamka ganacsigu xilligii uusan casriyoobin. Waxaa taariikhdu ay sheegaysaa in xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya, gaar ahaan dhinaca ganacsiga, uu mid xooggan ahaa. Xidhiidhka diblomaasiyadeed ee casriga ee labada waddan ka dhexeeya wuxuu bilaabmay sanadkii 1970-kii tirs taariikheedka Yurub, kadib markay labada waddan safaaradooda furteen. Haddaba xidhiidhkaasi nusqarniga gaadhay, waqti xaadirkan xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya wuxuu noqday mid ka sii xooggan muddada uu xidhiidhkaasi soo jiray. Waxaa jira tusaalooyin badan oo xidhiidhkaasi xooggan ka marakacaya. Haddaba xidhiidhka dhaqaale labada waddan ka dhexeeya oo sii xoogaystay waxa uu suuragal ka dhigay in la qabto shaqooyin kala duwan oo dhinaca macluumaadka jira. Waxay tilmaamayaan in xidhiidhka ganacsi ee labada waddan ka dhexeeya uu gaar ahaan soo xoogaystay marka laga bilaabo sanadkii 2016-ka ee tirs taariikheedka Yurub. Macluumaadka jira waxay muujinayaan in 2016-kii ilaa dabayaaqadii 2018-kii tirs taariikheedka Yurub in mugga ganacsiga ee labada dhinac isweydaarsadeen uu gaadhay 5.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa jira shirkado kala duwan oo badan oo ka howlgelaya qaybaha kala duwan ee dalkan. Maalgelinta tooska ee Shiinuhu Itoobiya ku sameeyeyna waxay gaadhay 5 bilyan oo dollarka Maraykanka. Khadka tareenka fudud ee magaalada Addis Ababa, oo ah noociisii ugu horreeyey wadamada dhulka saxarada ka hooseeya ee qaaradda Afrika, oo maalin walba u adeega boqolaal kun oo dadka magaalada Addis Ababa ku nool, waxaa dhisay Shiinaha. Xidhiidhka iskaashi ee labada waddan ka dhexeeya waxaa kaloo muujinaya khadka tareenka isku xidhaya Addis Ababa iyo Jabuuti. Waxaa kaloo jira shirkado badan oo Shiinuhu leeyahay oo ka howlgala seerooyinka warshadaha ee dalka ka jira, kuwaasoo muwaadiniin ay tiradoodu aad u badan tahay fursado shaqooyin siiyey. Siyaasadda xidhiidhka dibadda ee labada waddan oo ku salaysan inaan arrimaha gudaha ee wadamada kale faragelin lagu sameyn waxa uu noqday mid kaleoo sii xoojiya xidhiidhka caafimaad qabka leh ee labada waddan ka dhexeeya. Xidhiidhka labada waddan ee ku salaysan mabda ah siin iyo qaadasho waa mid masha ka saaray oo beeneeyey aragtida reer galbeedku ay qabaan in Itoobiya ay gargaar keliya qaadato. Addis Ababa oo fadhiisin oo ah hay'ado caalami ah oo kala duwan sida Midowda Afrika iyo EC oo kale waxay noqdeen kuwa sii xoojiya xidhiidhka labada waddan ka dhexeeya Itoobiya iyo Shiinaha. Xidhiidhkoodana wuxuu u sii gudbay mid siyaasadeed iyo mid iskaashi militari ah.
Haatanna magaalada Jigjiga. Guud ahaan deegaanka Soomaalida, gobolada inta badan gobolada deegaanka Soomaalida waxaa ka jiro abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada. Haddaba waa sidee ka jawaabista iyo weliba ka hortagga saameynta abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida? Waxaa nooga jawaabay ama ETV ooga jawaabay wasiir ku-xigeenka xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Sadiiq Cabdiqaadir. Haddaba waxaa war amuurtani ku saabsan magaalada Jigjiga nooga soo diray waryahayaga Shukri Axmed. 10 gobol oo ka mid ah gobolada deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka jira abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo weliba dunyada xilli roobeedkii lasoo dhaafay ee guga. Deegaanka Soomaalida in sidii loo baahnaa oga di'in roobabka guga iyo weliba wakhtigan dayrta oo dabayaaqa ah, oo sidoo kale deegaanka Soomaalida aan oga di'in roobabkii la filayay wakhtigan dayrta. Haddaba guud ahaanba waxaa xaaladda abaarta ee deegaanka Soomaalida ETV oga warramay ku-xigeenka madaxa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Sadiiq Cabdiqaadir Khaliif. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Saameynta abaartan waxaa sabab u ah oo gundhig u ah laba sababood: roobkii guga ee hore oo yaraaday, kadib xagaa baanu soo maray oo deegaanka annaga intiisa badan xagaaga roob ma hela marka laga reebo gobolka City iyo gobolka Faafan, roobkan karanta la dhaho lagama helo. Dayrtii aan hadda bishii ugu dambeysay ku jirro ayadana totally guud ahaan deegaanka wuu fail garoobay, wax roob ma lagama helin. Walow hadda labadan maalin ee u dambeyso degmooyin kooban oo maaragtay roob aan weli si fiican looga cabin lagu soo warramaya inuu maaragtay la sheegaya inuu ka da'ay. Taas marka waxay sababtay abaartaas ba'an ee deegaanka ka jirto inay bulsho aada u fara badan oo deegaanka ku nool oo ilaa 2.4 milyan dhan ay u baahan yihiin inay biyo helaan nadiif oo ay cabaan, oo maadaama deegaanka intiisa badani uu yahay ceel ku tiirsan yahay marka laga reebo ilaa afar saddex afar gobol oo webiye leh, intiisa badan ceelal iyo biyo roobka Keenu ku tiirsan yahay. Marka way isa saameynayaan, ceelka uu biyo yaraynaya hadduu roob dii waayo, xurfooyinkii laga cabiyeyna waa la weynaya. Marka taa waxay sababaysaa bulshadii iyo xoolihiiba inay biyo cabaan waayaan. Marka ilaa 2.4 milyan oo bulsho deegaanka Soomaalida ku nool baa hadda waxay u baahan yihiin in biyo dhaan la siiyo si ay biyo nadiif ay cabaan ay u helaan. Sidoo kale 2.4 milyan aan kuu sheegay waxay ku nool yihiin 73 degmo out of the maaragtay 93 degmo deegaanka, ilaa 1099 goobood, qabale iyo qabale hoosaadba isugu jiro ayay ku kala nool yihiin. Marka waana ilaa 10 gobol. Dadkeenu waxay ku tiirsan yihiin oo noloshoo habnololeedkooda lafdhabar u ah xoolaha nool. Xoolihii noolaa si ba'an bay u dhammaanayaan abaarta darteed. Gobolka hadda Daawo, Shabeelle iyo Qoraxay, saddexdaa gobol keliya tiro xoolo oo lix iyo labaatan iyo 62,307 neef dhan ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen. Geela ilaa 5976 weeye, lo'da waa ilaa 5566, idaha iyo ariga waxaa la yidhahda idaha iyo markii laisku daro riyahana ilaa 50,693 neef, ilaa 100,589 arday oo ardayda iskuullada reer guuraaga u badan dhiganayay ahaa ee maaragtay maanta ayna iskuulladii tegaynin. Tan waxaa sabab u ah meeshii ay deganaayeen iskuulka ka tegi jireen, biilaan baa ka dhacday. Marka way guurayaan, xoolihii bay la tagayaan, reerkii meel kale aadayaan. So reerkaasi marka waxay ku sababaysaa inay iskuulka ilmihii kala baxaan. Marka ilaa tiro arday oo aada u fara badan oo ilaa 100,589 arday ah oo deegaankeeni ardaydii maaragtay jiilkii aan ku xisaabtamaynay inay wax bartaan ahaaba iyo maanta abaarta saamayso iskuulladii ka baxay.
Xukuumadda deegaanka Soomaalida oo ahmiyad gaara siisay jawaabidda iyo weliba ka hortagga saameynta abaaraha ka jira deegaanka Soomaalida ayaa dhowaantan waxa ay u ansixisay lacag dheeri oo kor u dhaafayso ilaa 200 oo milyan oo bir, taasoo gurmad loogu sameynayo dadka iyo weliba dunyada ku nool goobaha ay ka jiraan abaaruhu. Haddaba waa kan mar labaad ku-xigeenka madaxa xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida ka qabashada ama saameynta abaarahan dadka iyo weliba dunyadaba ee guud ahaanba goobaha ay ka jiraan abaaruhu. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Jawaab celin degdeg oon sameyn annagoo kaashanayno xafiiska xoolaha oo kale, gobolka Daawo waxaan u diray ilaa iyo 20,000 oo xidhmo oo calafka xoolaha ah oo ilaa 25 gaari oo kurimoora ku rarna. Waxaan diray ilaa 4 toddobaad, 5 toddobaad ka hor. Wuu gaaray calafkaas xoolaha afarta degme gobolka Daawa waa loo qeybiyey. Sidoo kale 600 oo kintaal oo bariise, 400 oo kaartoon oo saliidda maaragtay cunnada loo isticmaalay, ilaa 200 oo xidhmo oo NFI-ga waxaan la yidhaahdo agabka aan raashiinka ahayn ayaa iyadana gobolka Daawo gaarsiinay si bulshada maaragtay gacanta koowaad ay ugu noqoto bulshada ee baahida ama mataqaanaa abaartu saameysay. Waxaa sidoo kale jiray iyadana mar kasta oo ay imaato baahi ama abaar ay imaato, waxay saameynaysaa qaybta bulshada ee nugulka ee hooyooyinka ay nuujinayo, hooyada maaragtay uureyda iyo ilmahaba nafaqay u baahanayaan. Taa iyadana marka si looga jawaabo, gobolka Daawo iyo gobolka Liibaan oo gobolada abaarta ay ugu daran tahay ahaa, ilaa 2440 kintaal oo nutrition supplieska, agabka nafaqada isugu jiro, cunooyinka nafaqada kala duwana la gaarsiiyey. Guud ahaan ilaa hadda dadaaladaasaa la sameeyey.
Waagaag daawadayaal, guud ahaanba intaana soo afmeerin wararkii ood si toosaad ugala socoteen laanta afka Soomaaliga janalka Luuqadaha, mar kale iyo qodobada wararka. Geesiyada ciidanka difaaca qaranka dalkan Itoobiya oo gebi ahaanba ka xoreeyay argagixisada TPLF goobo badan ay ka mid tahay goobta lagu magacaabo Gashana, Warailu iyo weliba Shawa. Qaybaha kala duwan ee shacabka deegaanka Canfarta guusha ay ka gaareen weeraradii kala duwanaa ee kooxda argagixisada TPLF ay kusoo qaaday deegaankaasi Canfarta ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid gashay taariikhda dalkan Itoobiya, guulna u ah guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya. Deegaanka Soomaalidana xafiiska maareynta khataraha masiibooyinka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu wadaa dadaalo ballaaran oo wax looga qabanayo saameynta abaaraha ba'an ee ka jira gobolada deegaanka Soomaalida. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa daawadayaal si toosa idinku warramaya. Anigee dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay tabinta warkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.